Laga bilaabo maamulka iskuulkan Maxamuud Axmed Cali, macallimiintiisa sharafta leh, ardaydiisa qiimaha badan, inamo iyo hablaba, sida fiicanee maanta aad noo soo dhoweyseen ee aad safka noogu soo istaagteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa saynu hadalka ku bilownay. Waxbarashadan aad ku jirtaan lafteedu waxay u baahan tahay inaad ka run sheegtaan, aad ka dhab sheegtaan, inaad muuqaal ahaan arday u noqoto dirays xidhan, buugaag sita iyo qalin, iskuul yimaado oo galaas fadhiista. Intaasoo qura waxbarashadu xaqiiqo ku noqon mayso. Waa inay kaa dhab tahay inaad noqoto arday, waa inay kaa dhab tahay oo go'aan ay kaa tahay inaad waxbarato oo maalin walba aqoon aad siyaadsato. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof naftiisa been u sheegaya, waxaanu ahayn, isba uu is og yahay inaanu ahayn naftiisa u sheegaya. Arrinka labaad wuxuu yahay, diin iyo adduunyaba qofka muslimkii wuxuu qabanayo waa inuu itqaaniyo uu ka gungaadho, waa inuu joogteeyo ilaa hadafkiisa iyo ujeeddada uu ka leeyahay uu gaadhayo. Waa inaad isweydiiso, waa maxay hadafkiiyo ujeeddada waxaanaad baranaysa aad ka leedahay? Waa maxay waddada ay tahay inaad u marto hadafkaagaas? Go'aan intee leeg baad u leedahay inaad hadafkaa gaadho? Juhdi iyo dadaal intee leeg ayuu u baahan yahay oo ay tahay inaad ku bixiso? Arrinka saddexaad, waxbarashada lafteedu qiimayn bay u baahan tahay. Dadka bani aadamkaa qofba waxbuu ku wanaagsan yahay. Waa inaad naftaada miisaanto, maxaad aduu ku fiican tahay. Haddaad naftaada waxaanay ku fiicnayn aad xaggiisa istidhaahdo u hogaami, ku hoggaansami mayso. Maanta waxaynu ognahay ardayda iskuulladana dhigataiyo jaamacadahaba iyo kuwa sanad walba ka baxaa aad bay u tiro badan yihin. Haddana raadka waxbarashadeennaasi ay ku leedahay nolosheenna iyo waddankeenna, diinba haddaan laga hadale adduunyadeenna laga hadlo, waxaan odhan karnaa aad bay u yartay. Asbaabaha waxaa ka mida baan isleeyahay waxaynu u baahnayn iyo waxa aynu baranayno ayaa kala duwan. Waddankeenna maanta waad aragtaan, wax waloo kasta waxaa loo baahanayaa cid dabadda laga keeno, hadday caafimaad noqoto, hadday dhismo noqoto, hadday warshad noqoto, hadday xataa xisaabi noqoto. Sharikaadka waaweyne waddankeenna ka jira in badan xisaabiyayaal Hindiya ama Bangaladesh ayaa u jooga. Dhismaheennana waa adiga arkay. Waxaan le waxaad baranaysaan ha noqdo wax camaliyo waaqiciya oo noloshaada raad ku yeelanaya. Haddaynu saynis baranayno, dee sayniska waa in laga gun gaadho oo wax lagu soo saaro. Laakiin qawaacid saynis oo waxa lagu qabtaba qofku aanu garanayn ama aanu waxba ku qabanayn, oo ardaygii iskuulka dhiganayay laambaddu hadday ka bakhtido suu idhaahdo aanu garanayn, taas waxba inoo tari mayso. Waxaan ku gebagabaynayaa xagga talada waxbarashada. Waxbarashada aynu wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan gelinayno aynu ka dhigno mid wixii loogu talagalayna gaadhsiisa. Xisaabta maanta aad dhigataan, qaacide kastoo xisaaba wax in lagu sameeyaa loogu talagalay. Laakiin ardaydeenna in badanoo ka mid ah haddii la weydiiyo maxaa lagu sameeyaa, garan maayo. Xisaabta qaacidadeed saasuu ku xifdiyaa, waanu ka shaqayn yaqaanaa, laakiin wixii lagu samaynaya ma yaqaan. Qawaacidda sayniska, physics, biology, mid walba waxbaa loogu talagalay in lagu qabto iyo farsamo in lagu barto. Waxaan aad idinku dhiirigelinaya idinkoo waxbarashadiinna wata farsamo gacmeed oo noocyadeedu ay kala duwan yihiin oo aad naftiinna ku dabartaan, oo aydaa noqon markaad iskuula ka baxdaan, jaamacad ka baxdaan, kuwa meelaha fadhiisto yidhaahda shaqola'aan baa waddanka ka jirta, inaad barataan. Waxaan odhan karaa shaqo badan baa waddankeenna taalla, laakiin Ardaydeenna inoo soo baxdaa inay qabtaan baanay doonayn in badanoo ka midi, in badanoo ka midina aqoonteedii baanay lahaynba. Markaa mid iska fududoo kursi lagu fadhiisto ama kombyuutar yar la dul fadhiisto oo weerhka wax lagu wadwado ayay badankoodu doonayaan. Taa aan ka baxo. Bani aadam baynu nahay. Bani aadamka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray, ardayey, baahi diineed buu ku abuuray. Qof bani aadama oo diin ka maarmi karo iyo macbuud uu caabudaa maba jiraba. Walihaada ama diin xaqa buu qofku Ilaahay ku caabudayaa oo Ilaahay xaqa buu caabudayaa, ama waddo khaldan buu marayaa oo cid aan cibaado xaq u lahayn buu caabudayaa. Mid timihiisa caabuda, mid dabka caabuda, mid qof bani aadamo isagoo kale caabuda, mid sac ama lo'da caabuda, mid hawadiisa caabuda. Qof bilaa diini ma jiro. Diin xaqa iyo diin baatila labadaasi ayaa jira. Xataa kuwa le Ilaahay ma jiro hawadooday caabudaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Baahi diineed wax la yidhaahdo ayuu bani aadamka Ilaahay subxana wa tacaala u geliyey. Laakiin baahidii ayuu mid waddadeeda saxdaa marayaa, markaasuu baahi beelaya. Midna waddo khaldan buu marayaa, weli baahidii baa haysa. Innaga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey inuu inaga dhigay dad ahlu tawxiida, oo waxyaabaha xaqnimada diinulislaam tusinaya waxaa ka mid ah waa diin ilaah qura leh, ilaahyo badan ma laha oo siman ama kala dambeeya. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu nicmeeyey inuu ina waafajiyey diinulislaam innagoon iibsan, xoog iyo xeeladna aan ku helin. Ilaahay baa subxana wa tacaala nicmadaa ina siiyey, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadaa Ilaahay uu sheegayaa waa islaamnimada weeye oo ah ta dadka walaalaynaysa. Diintaasi sida aayaddaasi tilmaantay waa nicmo aad u weyn, waana ta hagaajinaysa qofka bani aadamkaa noloshiisa. Nolol bilaa diini dhadhan ma leh. Hadda hadalkaa hoosta ka xariiqa, nolol bilaa diini dhadhan ma leh, macaan ma leh, raaxo ma leh, barako ma leh, nuur ma leh. Qof walibana arrimaha aynu sheegnay, dhadhanka nolosha, raaxadeeda, barakada, nuurka iyo iftiinka, deganaanshaha qalbiga, wuxuu ka helaa intuu diin ka haysta qof waliba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay kitaabkan qur'aankaa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu yahay nuur qofka qalbigiisa iftiiminaya oo wejigiisa iyo noloshiisaoo dhan nuurinaya. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi nuur iyo kitaab cad. Waa barako. Nolosha waxaa barakeeya ee qiimo u yeelaa waa diinta. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waa kitaab aan kuu soo dejinnay barakaysan, baraka leh, wax wala meel kastoo u galana u barakaynaya. Qalbiga lagu xifdiyo u barakaynaya, carabka lagu akhriyo u barakaynaya, guriga lagu akhriyo, nolosha lagu maamulo ee lagu maareeyana u barakaynaya. Waa noloshii wanaagsanayd. Nolosha wanaagsan dadkoo dhammi way jecelyihin, baadidoonna way ugu jiraan. Laakiin qeexitaanka nolosha wanaagsan iyo xaqiiqadeeda ayaa lagu kala duwanaaday. Waaqica marka loo soo dhaadhacana, cid kastoo diintan waxaan ahayn nolol wanaagsan ka doontay, noloshii wanaagsanayd may gaadhin. Arday baa tiinoo dugsiraa dhigataan. Abaatiratulculuum, hogaamiyeyaasha sayniska caalamka maanta kuwooda joogiyo kuwooda dhintay, buugaagta ay qoreen iyo waraysiyada ay bixiyeen oo dhan waxaa ku cad mar kastoo aqoontoodaa saynis ay sii korodho inay sii galaan mugdi madow, inay sii galaan, inaanay garanahayn meeshay ka yimaadeen, cidda adduunyadan keentay, waxay u yimaadeen, waxa ay tahay inay ka qabtaan.
Iyo halka ay ku socdaan ay ku dambayn doonaan. Nolol indhala'aana weeye, quluubtooda indhabeeshay. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Way yaqaaniin waxyaabahan iyagu ay samaynayaan waxay u samaysan yihiin iyo ujeeddada loo sameeyey iyo nataa'ijka ay leeyihiin, laakiin iyaga laftoodii isgaran maayaan. Yaa abuuray? Maxaa loo abuuray? Maxay adduunyadan u joogaan? Xaggee bay ku socdaan? Arrinkaana waxa keenay waa wax sahlanoo waa diinla'aanuun, waa sayniskii oo diintu ka maqan tahay, waa mugdi, waa gubasho, waa degganaasho la'aan, waa raaxo la'aan, waa macnaha nolosha oo la garan waayo iyo dhadhankeeda oo la waayo. Diintaa macno u yeelaysa. Marka diinta hadday ka maqan tahay, sida iyagu ay sheegeen buu arrinku noqonaya. Kuwii adduunyada urursaday waa saasoo kale. Ninka maanta la dhaa adduunyada ugu lacag badan yihi ayaa lagu idhi, dhadhanka nolosha ma heshay? Suu idhi, maya, dhadhankii nolosha weli ma haya buuhi. Xoolo badanoo la urursadaa oo laakiin diini ka maqan tahay, inaan nolol fiican lagu gaadhahayn, dhadhanka noloshana aan lagu helahayn bay taasi tusinaysa. Dhadhanka nolosha, faqiir baad ahaatide, waxaa lagu helaa iimaan, diin, camal saalixa ayaa lagu helaa. Barakada nolosha taasaa lagu helaa, nuurka iyo iftiinka taasaa lagu helaa. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa war Ilaahay inoo sheegay. Qofka sameeye camal wanaagsan isagoo muumina, rag iyo dumarkii uu yahayba, Ilaahay wuxuu ku dhaartay nolol wanaagsan inuu ku noolaynayo. Nolosha wanaagsani waa maxay? Nolosha wanaagsan waa inuu qalbigaagu dego, uu xasilo oo raaxa aad ka dareento oo dhadhanka nolosha si dhaba aad u hesho. Taana diin waxaan ahayn laguma helo. Ka warran haddaad xoolo badan haysato ama aad madax tahay oo aad aad u warwarsan tahay, xoolahaagu ma kuu dhadhamayaan? Maya, xataa cuntada cuni kari maysid, si fiican u seexan kari maysid. Haddaanu Ilaahay qalbigaaga ku jirin, iimaanku, weynaynta Ilaahay, diintu haddaanay qalbigaaga gelin, waxaasoo dhammi kuu dhadhami maayaan. Waayo, qiimo daatiya ma laha, iskood qiimo uma laha waxyaabahaasi. Waxa qiimo u yeela waa maxay? Diinta ayuunbaa qiimo u yeesha, diinta ayaa qiimo u yeesha. Nicmo weyn baynu haysanaa innaga markuu Ilaahay muslimiin inaga dhigay. Inta aynu maanta farxadda ku dareemayna waa intaas, soo ma ogdin? Kuwa gaalada ah iyagoo xoolo badan haysta waxay aad ula yaabaan dadkan muslimiinta ee fuqarada ah, waddamadoo dhibaatadu ka jirto, haddana iska faraxsanee iska qoslaya, warwaraanu hayn. Isagoo malaayiin dollar haysta ayaanu guursanahayn gaalku. Wuxuu leeyahay, maxaan siiyaa carruurta? Faqri buu Ilaahay qalbigiisa geliyey. Ninkaas Soomaaliga ee muslimkaa ee iska xamaalanayaana 10 buu dhalayaa, waanu iska faraxsan yahay. Isagoo malaayiin dollar haysta ayuu warwar iyo murugo iyo walbahaarka adduunyada qalbigiisa la isugu keenaya. Ninkaa muslimka ee Ilaahay caabudaana wuu iska faraxsan yahay, waayo wixii qalbigu ku degayay ku xasilayay buu haystaa. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Diin ayuunbaa qalbiga dejisa. Waxaana arrinta aad uga markhaati kacay, innagu islaamnimuun baynu ku dhalanno, nicmada wax laga inayna aad u dareemin. Waxaa aad uga markhaati kaca dadka gaalada ahaan jira islaamay, noloshoodii hore iyo noloshan islaamnimada markay isgarab dhigaan, farqi weyn inuu u dhaxeeyo oo iftiin iyo mugdi, cadaab iyo raaxo, macaan iyo dhadhan iyo qadhaadh iyo dhadhan la'aan inay labadaa nololood isu yihiin ayay sheegaan. Waa nasiib darra markaa innagoo nicmadaa weyn haysanoo Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey oo islaamnimo aynu ku dhalannay, in laga yaabo qiimihii islaamka ee dhabta ahaa inaynaan garanayn oo islaamnimadeenni siday ahayd inaynu qaadanno aynaanu qaadanayn. Ilahay wuxu uhi, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada si dhammaystiran u gala. Bar muslim baan ahay sax maaha. Islaamka qodobkii la soo qaadaba oo wanaag waa mid noloshaadan adduunya taakhiraba hagaajinaya. Maxaad uga kala tegaysaa marka? Maxay ku dhacaysaa inaad shahaato salaadana aanad tukan? Maxay ku dhacaysaa inaad salaadda tukato xijaabna aanad xidhan? Maxay ku dhacaysaa inaad salaadda tukato sekadana aanad bixin? Maxay ku dhacaysaa Inaad salaadda tukato, sekada bixiso, waalidkaana aanad u samafalin, dadka baahan waxaad ku tari karto inaanad ku tarin. Islaamku waa diin dhammaystiran weeye. Ilaahayna wada qaata buudhi. Qofka qiimaheeda garanaya wuu wada qaadanaya. Maanta innaga nolosheenna waxaa ka muuqda godoloolooyin badan oo islaamkii waxna waynu ka qaadanaynaa, waxna waynu ka tegaynaa. Masaajidkaynu gelaynaa, waynu tukanaynaa, markaynu ka soo baxnana hawl kaloo islaamnimadii khilaafsan baynu gelaynaa, cay ama xan ama qabyaalad ama qofkii markuu masaajid ka soo baxo dukaankiisa uu tago dadka inuu qisho, iibkiiyo waxa uu ku khiyaameeyo, dawo dhacday inuu ka iibiyo, raashin dhacay inuu taariikhda ka bedelo ama galka uu ku jiro. Islaamnimada wanaaggeeda qofka garanaya kama kala tagtagee, si dhammaystiran buu qaataa. Diintan islaamku waa inaynu fahanno inay tahay diin Ilaahay subxana wa tacaala uu u soo dejiyey noloshan adduunyo inay maarayso oo lagu badhaadho. Oo islaamku nimanka la idhaahdo reer Yurub, kacdoonkii warshadaha ee Faransiiska ka bilaabmay ee calmaaniyadu ay ka dhalatay, muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi waxaanay haysan diin dhammaystiranoo sidii Ilaahay u soo dejiyey u taalla oo noloshoo dhan su'aalaheeda ka jawaabaysa. Diin la beddelay oo la taxriifiyey oo wadaadasay doonaan ay ugu ciyaareen oo noloshoodii cidhiidhi gelisay oo rag iyaga la midii waxay doonaanna ay u diidayaan, waxay doonaanna ay u fasaxayaan ayay ahayd. Taasaa keentay mabda'a calmaaniyada inay qaataan. Laakiin innagu haddaynu muslimiin nahay calmaaniye uma baahnin, waayo innagu waxaanu haysannaa diin dhammaystiran oo waasica oo wax walba Ilaahay noogu fududeeyey. Dadku waxaanay awoodahayn diinta islaamku mabay saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii dadku ay awoodayeena lagu waajibiyey, haddii xaalado gaara ku cuslaadana waa laga fududaynaya. Sanadkii bil baa lagu idhi soon, waa Ramadaan, soo maaha? Haddaad xanuunsanayso aad ku dhimatida soon miyuu ku odhanaya islaamku? Haddaad xataa safar tahay ood iska caafimaad qabto, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar fa ciddatu min ayaamin ukhra. Salaada faralkaa taagni ku tukada baa layidhi, laakiin haddaad awoodi weydo iska fadhiiso. Haddaad fadhiga awoodi weydo xataa la jiifsa baa lagu yidhi. Bakhtigu waa xaaraan, waayo dhibaatuu kuu leeyay caafimaad iyo diineed. Laakiin wax kaloo nafta aad ku celisa markaad weydo, bakhtigii baa lagu xalaaleeyey. Diin aan adduunyada kaa xidhahayn weeyaan diinulislaam, oo dhiiri gelinaysa waxbarashada Ilaahay aayaadkiisa. Waxaan adduunyada yaalloo dhami waa makhluuqaadkii Ilaahay, sooma? Dadka laleeya waxay bartaan oo dhami maxay barteen? Iyaguma wax cusub bay abuureen? Ma Ilaah qura khaaliqa. Wuxuu Ilaahay abuuray ayuunbay barbarteen oo ka qarsoonaa meelahan yaalyaallay ayuunbay barteen. Waxaa lagu sheegaya saynis iyo culumta kaloo dhami makhluuqaadkii Ilahay unbay ku wareegayaan, wax cusuba iyagu ay keeneen ma jirto. Ama makhluuqaadka Ilahay unbay warwareejinayaanoo marba si ay u dhigayaan. Diinta islaamku aqoonta diineed dadka u diidi mayso, bal way dhiirigelinaysaa. In wax la beerto islaamku aad buu u dhiirigeliyey. Rasuulkeennu wuxuu ka gaadhsiiyey haddii geed abqaali gacantaada uu ku jiro oo intaan suurta la afuufin aad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsiiyo beer. Ganacsiga islaamku iyo tabcashada wuu dhiirigeliyey. Adiga arkay maalinka jumca Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc. Marka la eedaamo iibka joojiya oo dikriga Ilaahay waa salaada iyo khudbadda taga. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaadda marka la dhammeeyana dhulka u kala kaca oo dee tabcada shaqaysta baa la yidhi. Waa jumcihii. Maalmaha kalena maxaad u malaynaysaa? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Atyabu lkasbi markii rasuulka la weydiiyey, qofku wuxuu tabcado wuxuu cuno maxaa wanaagsan? Camalu rajuli biyadihi, wuxuu qofku gacantiisa kula soo baxo, beertiisa, ganacsigiisa, inuu muruqiisa iyo maskaxdiisa maalo oo dadka aanu baryin isagoo wax la soo baxo. Hada huwa alislaam. Iminka xaaladday muslimiintu ku jiraan oo dhallinyaro badan diinta lagaga shaki geliyo, ma diintaa muslimiinta sidan amartay? Ma diintaa tidhi adduunyada ha baranina? Ma diintaa tidhi waxba ha samaynina idinku?
Oo teknolojiyada idinku iska daayo, mamnuuc bay idinka tahay. Ma diinulislaam baa saa tidhi? Ma diintaa tidhi hub iyo nukliyeer ha samaysanina muslimiinta? May odhan diintu. Tani waxay ku timid diintii oo la khilaafay bay ku timid, diintii oo la khilaafay ayay ku timid. Muslimiintu markay diintooda ku dhaqmayeen, muslimiintu markay diintooda ku dhaqmayeen, dadka adduunyada jooga diin iyo adduunye labadaba iyagaa hormood ugu ahaa. Jaamacadaha u qaalisan, u qiimaha badan ee caalamka ku yaalla muslimiintaa lahaa. Ganacsiga u sarreeya muslimiintaa lahaa. Teknolojiyadan muslimiinta u horreeyey. Reer Yurub iyagoo qaaqaawan oo harga xidhan ayay jaamacadaha islaamka iyagoo muslimiinta baryaya odhan jireen, war carruurtayada deeq waxbarasho noo siiya, oo boqorradoodu waraaqa ay u soo qori jireen. Marka muslimiintu adduunyadanay maanta diintooda uga tegayaan qaar badan, dhallinyaro badanoo muslimiinta waxay diintooda uga tegayaan gaaladaa diyaarada samaystay. Dee adba meed samaysid? Diintaadu miyay kuu diiday? Lacag badan bay haystaan, gaalada lacag badan haysta, diintaada uga tegaysa. War diintaadana hayso oo ku dhaqan. Dhakhtar muslima oo caalamku dhakhtarnimada uga dambeeya noqo, diintaadu kuma diidayse. Muhandis, injineer noqo. Teknolojiyada u casriyaysanee u dambaysa adigu soo saar oo dadaalkeeda la kaalay. Waxaani waa wax technical ah, farsamo ah. Qofkii aqoonteeda barta kuna dadaala ayuunbaa gaadha. Diinul islaamna waabay sii dhiiri gelinaysaa, waa qofka islaamkaa Ilaahay baa ku cisaynaya o ku quweynaya biliimaan. Taladeeda u dambaysa waxay tan ku gebagabaynayaa, waar nicmatulislaam buu Ilaahayna siiye, diintu say tahay aynu qaadanno, aynu ka dayno gacantogaalaynta diinta, waxna aynu kaga dhaqmayno, waxna aynu ka tegan. Xataa dadkeennii baa qaybsanoo la odhanaya hebel waa wadaad. Macnaheedu waa maxay? War sheekh, yani inanka tukada ee diintu ka muuqato waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan, galaasku inay idhahdaan hebel baa sheekh. War dhammaanteen wada muslimiin baynu, diintana waa laynoo soo wada dejiyey. Heblaayaa sheekhadoo xijaabka aad u ilaashata, niqaab bay xidhantay in la idhaa baa laga yaabaa. Axkaamul islaam dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Marka diinta sideedaan u qaadanno, si aynu diinteenna sideeda ugu qaadanno, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisadeeda iyo nuurkeeda iyo barakadeeda, nolosheeda wanaagsan aynu u helno, maxaynala gudboon? Diinta aynu baranno. Adoo iskuulkaagan dhiganaya diintana baro. Masaajidkan agtaada lagu dhigayaa tafsiirkii Qur-aanka, hadalkii Ilaahay macnihiisa maxaad jaahil uga tahay? Moobilkaad sidataabuu ka buuxaa, maxaad u dhegaysan weyday maalin walba dhowr aayadood? Intaa iskuulkaad dhiganaysaabaa tafsiirkana dhammayn leed. Adoo iskuulkii dhammeeyey baad noqon leed mid tafsiirkana yaqaan. Macaahid diinta lagu bartaa meel walba ku taal, masaajidada duruusta lagu dhigayaa. Haddaad doonaysa diintaada qiimaheeda inaad garato, say tahay inaad ugu dhaqanto, diinta baro. Diintaadana waad ilaashan doontaa. Inan yaroo jaahila oo adigu aad ka aqoon badantay dhici maysa inuu diintaada kaa fitneeyo oo shaki iyo waswaas uu kaaga furo haddaad diintaada barato. Haddii kalese halis baad ku jirta. Marka diinta Ilaahay subxana wa tacaala aynu baranno, inta aynu ka naqaanana aynu ku camal fallo, xilla aynu iska saarra oo qof waliba diinta mas-uul buu ka yahay intay aqoontiisa iyo awooddiisu gaadhisantay. Ilaahay aynu u shaqayno si Ilaahay subxana wa tacaala noloshan adduunyata aakhiraba wanaaggeeda uu inoo siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.